Sida ay sheegeen wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, deeqda waxbarashada aynu ka helnay dalka Ethiopia waa labada qaybood ee iskugu jira qaybta long termka ama loogu talagalay digriiga ama engineering levelka iyo qaybta technician levelka oo ah short termka, qaybta loogu talagalay ee sanad iyo wixii ka yar ah. Sida tiradoodu ay kala tahayna, qaybta engineeringka ama digriiga waa 100 tiradoodu, waxayna u furan tahay ardayda ka soo baxa dugsiyada sare, iyadoo tixgelin gaara la siinayo dugsiyada farsamada gacanta ardayda ka soo baxay. Qaybtan kale techniciankana waa qayb loogu talagalay short termka oo shaqo tega insha Allah inaga caawin doonta. Shuruudaha laga rabo: dhammaan ardaydii dhammaysatay dugsiyada sare ee dalka way u furan tahay, iyadoo tixgelin gaarana la siinayo dugsiyada sare ee farsamada gacanta. Shuruudaha waxaa ka mid ah inay ardayga ka go'an tahay inuu soo dhammaysto fursadda waxbarasho oo aanu dayicin, waalidkuna ay saxeexi doonaan warqadda damaanadda ee sharciga. Inay ardayga u caddahay kuliyadda uu rabo inuu barto ama uu halkaa u tegay uu kasoo barto, iyadoo kuliyadahana iyadoo faahfaahsan uu wasiir ku-xigeenku sheegay, haddana magacaantooda aan ku celin doono iyagoo Ingiliisha. Kuliyadda koobaad waxa weeye kuliyadda la idhaahdo automotive technology. Kuliyadda labaad waxa weeye biomedical technology. Kuliyadda saddexaad waxa weeye road construction technology. Kuliyadda afraad waxa weeye civil construction. Kuliyadda ku xigtaay waxa weeye manufacturing and metal engineering technology. Kuliyadda ku xigtaay waxa weeye urban agriculture and agrofarming system. Kuliyadda ku xigtaay waxa weeye textile garment making technology. Kuliyadda ku xigtaay waxa weeye hospitality and tourism, hydrology iyo kuliyadda u dambaysa oo ah renewable energy ee kuliyadda la idhaahdo. Waxyaabaha laga rabo ama shuruudaha laga rabo qofka codsadaha waxa weeye inuu diyaar u yahay wixii dhinaciisa ku xidhma ardayga inuu soo buuxiyo, sida aqoonsiga kaadhka dhalashada Somaliland, baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland, shahaadada dugsiga sare oo darajadeedu tahay A, B, C ay u hooseyso. Si gaara waxaa loo dhiirigelinayaa inay deeqahan soo codsadaan hablaha ka baxay dugsiyada sare sanadadii u dambeeyey. Waxaa ardayda laga dabooli doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, kharashaadka ama lacagaha ku baxaya hoyga, waxbarashada, hoyga iyo caafimaadka. Waxaase ardayga laga doonayaa inuu isagu iska dabaro kharashaadka ku baxaya safarkiisa iyo inta uu jidka kusii jiro. Si gaara kuliyadda biomedical technology-ga waxaa laga dabarayaa ardayga waxbarashada oo keliya, laakiin wixii kale isaga iska dabaraya. Intaasi waa intii long termka ama digriiga ahayd. Waxay noo hadhay qaybtii labaad ee ahayd short termka ama technician levelka, oo iyaduna ka bilaabmaysa koorsooyinka aadka u gaagaaban ilaa koorsooyinka mediumka la idhaahdo ee halka sano ah. Waxay ka bilaabmaysaa 15 cisho, 3 bilood, 6 bilood, 9 bilood ilaa hal sano. Kuliyadaha qaar waxaa loogu talagalay qof farsamada hore usii bartay oo lagu xoojinayo ama xoojina ama capacity building ama kor u qaada. Qaarkood waxaa loogu talagalay macallimiintii hore u dhigi jiray kuliyadaha in lagu xoojiyo oo waxbarashadoodii kor loogu qaado. Qaarkoodna waxaa loogu talagalay ardayda doonaysa inay farsamo soo barato, si degdegana ay suuqa camalka ama suuqa shaqada ay u galaan. Shuruudaha laga rabaa kuwan way ka kooban yihiin shuruudihii kuwa hore digriiga laga rabay. Keliya waxaa laga rabaa ardayga inay ka go'an tahay inuu waxbarashadan soo dhammaysto, maadaama oo muddo kooban ay tahay. Waxaa la wixii takaaliif ahana laga dulqaaday oo aanu dayicin muxuu ahaa fursaddaa uu helay. Waxyaabaha laga rabo waxaa ka mid a iyadana inuu garanayo ama uu horay uga sii haysto aragti uu ka sii haysto kuliyadda uu baranayo. Kuliyadaha lagu soo baranayo short termka ama technician levelka ama kuliyadaha gaagaaban waxay kala yihiin automotive technology oo ah cilmiga gaadiidka, road construction dhismaha wadooyinka, civil construction oo dhismihii caadigii ah, qaybta manufacturingka la yidhaahdo oo metal technology ama metal fabricationka la yidhaahdo, birta iyo sida looga shaqeeyo, textile and leather making technology, hospitality and tourism iyo renewable energy. Toddobadaasina waxa weeye short termka kuwa loogu talagalay. Codsadaha waxyaabaha laga rabaayo waxa weeye inuu kaadhkii dhalashada ama aqoonsiga Somaliland uu haysto, baasaboorka Somalilandna iyadana inuu haysto. Waxaa si gaara lagu dhiirigelinaya dhalinyarada jecel farsamada, si degdega doonaya inay wax soo bartaan, iyo macallimiinta doonaya inay waxbarashadooda ay kor u soo qaadaan ayaa qaybtan si gaara loogu dhiirigelinaya. Waxaa ardayda sidoo kale laga dabooli doonaa, sidii kuwii horeba looga daboolay, kharashaadka ku baxaya waxbarashadooda, hoyga iyo cuntada, laakiin kharashaadka ku baxaya safarkiisa isaga ayaa ardaygu iska daberi doona.
Codsiyada waxaa lagu soo hagaajin doonaa, siduu wasiirkuba inoo sheegay, goobaha waxbarashada ee gobolada iyo degmooyinka dhammaantood, oo iyadoo ka bilaabmaysa maanta oo ay bishu 5 tahay ilaa 12-ka bisha haddii Ilaahay idhaahdo. Guul baan idiin rajaynaya dhammaantiin.